Waddooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha ummaddu horumariya. Iminka Ceergaabo meesha la yidhaahdo waddadaa laga sameeyey, dee ninkii yiqiinay ama maanta maray baa garanaya waxtarka ay dalka ay ku soo kordhisay. Gobol dhanoo go'doon ahaa ayay ku soo dartay dalka. Markaa waxaan leeyahay, horta marka hore waddadaa Ceergaabo iyo Burco isaga baxdaa waa in la ilaaliyaa, waayo biyahaa jaraya, waxay maxay ahayto meelay ka qoomantay. Waxa weeye in cid waddada joogta oo wixii ka xumaada samaysa waa in loo sameeyo, una yeedhno wasaaradda xukunta. Hadalkan aynu ku hadlayno, cidda aynu ku hadlayno, cidda xukunta waa inaynu u yeedhno oo dee ay inala qaataan waxaan aynu ku hadlayno. Waxaan kaloo inan leeyahay, waddooyinka iminka Hargeysoo kale dad badan baa joog ku nool, ciidan waxaa ku nool, gaadiid badan baa ku nool. Qof baa soconaya waddada ka tallow, nimankaa baabuurta wataa qofkaa halkaa isle ka tallow ka joogsan maayaan, maba garanayaan. Waxaan leeyahay, waddadii qaabkii looga tallaabi lahaa ee dadku ku yeelan lahaa, xaqii dadka ku yeelan lahaa waa in la sameeyaa, oo calaamad baa loo samaynayaa dee baabuurku khasab ku joogsan karo qofku markuu marayo. Taas waxaa kaloo iyana jirta waddada dhinaceeda iyana meel dadku maro, dee waa inay hadday wixii waddo u noqdaan, waddo u wada noqdaan, dee qofkii ile gaadiidkiibaa waddadii lehe, qofkii waa inuu helaa meel uu marayo oo dee dhinac raacayo oo dee marayo waa inuu helaa. Waxaa kaloo iyana jirta debaddii waddooyin midhan baa laga sameeyey, meel walba gaadiid baa maray, gaadiidkana tog buu bixinaya, biyihii markay maraan tog bay noqonaysaa, waddankii tog buu wada noqday. Markaa waxay cawaraysaa daaqsinkii bay cawaraysaa. Mar hadday meel waliba daaqsinkii tog noqotay oo baabuur jiidhay, iyana waxay noqonaysaa dee waxa weeye xoolihii iyo dadkii mid walba dhibaatay ku noqonaysa. Xooluhuna waa halbowlaha dadka dee aynu innagu aynu leenahay weeye. Markaa waxa weeye inaynu u yeedhno bilayska iyo taraafigeeda oo wada socda, arrimaha aynu dee weydiinoo nahno maxaa idinka yaalla. Waxa kale inaan jirta saddex meelood, afar meelood baa lagu xidhay laydhkan ee waddooyinka, dee inta kalena ha lagu xidho. Waddooyinku way badan yihiin, meelo badan oo yacnihii ayay leeyihiin. Taana waxaan leedahay dee intan ku xidhay inta kale, inta kalena ha ku xidho dee, waayo wax badan bay taraan, wax badan bay taraanoo haddii la doono wuu la jidhaa, maxay ahayto ninka taraafikada ah, laakiin laydhka had iyo jeer waa la iska ilaaliyaa. Markaa taana waxaan odhan lahaa iyadana ha loo dhig lahaado oo dee ha la sameeyo isdabaha, ha la sameeyo laydhka, waa muhiim, waa muhiim. Taana intaasaan ka leeyahay. Ta kale, gaadhigu markuu dee gaadhigu waxay u bateen iminka, baabuur gaadiidka waxay u bateen gaadhigaa laga wado ee bidixda laga wado ayay u bateen. Marka kana waxaan loo lahaa baabuurta soo degaysa waa in loo sheegaa oo aanay Baabuurku xaggaa intuu jiro waa in laga soo tabaystaa, waayo iminka dee wax alla waxaa gaadiida intiisa badan dee halkaasaa laga wadaa. Dabeedna qofku markaad halkaa fadhiduu ku leeyahay, "Iga eg, iga eg, wax ma ku soo jiraan?" Laba darawal baa dee wada gaadhiga. Taana waxaan odhan lahaa dee iyadan xal ha loo helo.